Kan baan iska dhigtay, ka sharaxday, gaajo baa i qabatay. So wuxuu dhahay, "Gaajaa ku qabatee? Ani xataa gaajo ay hayso." Waxaan dhahay, "Yaa ku dhahay adaa iskale? Marka anaa iska lehe." Miiskuu fiiri, anuu i fiiri, miiskuu haddana fiiri, anuu i fiiri. Wuxuu dhahay, "Daraan maate? Libaax maate?" Waxaan dhahay, "Maya, maroodii ahe." Ninkan muuba ii jawaabinba, uu orda, miiskii luu fadhiistee, gees alla geeskuu cuntada ka gaaray buu bilaabay inuu ka cuno. Ani weli waa yaabani, meeshiida taagani waa fiirinaya. Waxaan dhahay, "Isdeji bal, cuntada maca." Wuu soo istaagay, hab buu isiiyey. Ah, guys, ay, waa in rabaa hab buu isiiyey. Okay, ani waan naxsanahe, ma aqaani waxaan sameeyey. Indhahayga toosh camal ay u daaran yihiin. Madaxa korkiisa ma taqaantiin ee maskaxda meesha qof markaa hab siinaysid oo garkaaga ku aaday camal, ma taqaanta? Haddaa ka dheertay aad iga dheer yani buu iga dhunkade. Asaga doqonka maba dareensana umaleynaa wuxuu sameynaya. Wuxuu iska leeyahay, "Nastexa, baryaanigan wax ka macaan weligay ma cunin." Ani indhaha layta taag waya saan iska kii durjiyey, labada indho dhexdooda iga dhunkada. Wuxuu dhahay, "Khayr Ilaah ku siiyo, thank you so much." Meesha buu iga dhaqaaqay, walaa inaan jirin oo kale kursigiisa ku noqdo, cuntadiisu iska sii cunay. Excuse me, muxuu ii malayaa bombale sanam camal meesha iska taaganahay. Markuu arkay inaan dhaqaaqayn, wuxuu dhahay, "Kaale, kaale, cunto intaan cuntada dhammaynin." Okay, anoo yaaban yaaban baa isku dayay cuntada inaa cuno. Asiga siduu cuntadu u cunaya baa wax walba iga daranba. Waa fiirinooya, gudahayga waa dhalaalooya. Okay, waa dhalaalooya. Allah, cuntada ani kariimusaan dhan u jeclaaday. Ay ay ay, I am dancing, but banaanka indhaha la taag waya, waa fiirinooya. Cuntada markii dhan wuxuu dhahay, "Nasteexo, ma ogtay, weligay waxaa maqli jira xasad, xasad iyo xasadka iska ilaali, xasadka uu xun yahay, laakiin weligay xasadka haddaan arkaya." Waan fiiri, waxaan dhahay, "Yaa ku xasday marka? Inaa cuntada kugu xasday ma umaleysaa?" Wuxuu dhahay, "Of course adaa xasade, yacni adoo saan cunto u karin kartid, saan u taqaantid cunto kariyo, baa igu dishay takeaway iyo maqaayadaha cuntadooda qabowga oo foolxumada badan." Wax quman inuu sheegi rabaa umaleyna. Indhaha kala wareeji. Waxaa dhahay, "Cuntada kugu xasday miya?" Waxaan dhahay, "Cunto waan aqaanaha, laakiin iskama kariyo. Lugihii markaa dahab ku xirtida maalin walba cunto ku karnaa." Ani ciyaara iga ahayd. Okay, waan kaftamaya. Wuxuu dhahay, "Wallaahi dheh." Waan qoslacaan dhe, "Aha, marka inta ku xirtid intaas oo dahab, lugta kalena intaas dahab igu xirtid, maalin walba cuntada rabtaa kuu sameynaa, every day." Waan iska noolaane, waan iska iloobay, waan iska baxay. Maalin labaadkii guriga markaan kusoo noqday, gaarigiisa banaanka ku arkayso, waa ogaa inuu guriga joogo, laakiin fadhigii iyo meelaha hoos muu joogin. So waxaan isdhahay qolkiisu ku jiraa. Laba qol baa kala leenahay obviously. Ani qolkiyga baa aaday, waa soo qabaystay, dharkaa soo bedeshtay, pajaamadeeda soo xirtay, jikada baa aaday inaa cunto soo raadsado. Anoo firinjeerka furaa, codkiisa gadaasheeda ka maqal, "Nasteexa." Acuudu billah, waa naxay. Firinjeerka dhaqso xira, tuug la qabta camal. Waxaa dhahay, "Iga tag, wadnaha istaajin rabtee." Muu ii jawaabin, gacanta luu isoo jiiday, bombaluu imalaya ninkan su u waday, fadhiga igeeye, way fadhiisiye. Saastan kursi ugu fadhiistay, asa dhulkaygu fadhiistay. Dhulkayga waxaa ka wadaa meesha lugahayga yaalaan dhulka. Gacanta kale bacuu ku wade, wuu fure. Hadalkan shal dhahay ma xasuusin, lugaha dahab igu xirtidaan ku aamina, may aan cunto ku karina. Aw hello, shan xabo silsaal dahab iyo shan xabo soo gada, 10 xabo labadeyda lug. Weligaa goormee yaabtay hadda i weydiisiin? Maalintaasaan yaabay, yaabka yaabkiisa baa arkay. Indhaha lay taag waa fiirino. Waxaan dhahay, "Excuse me, maxaa sameynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Soomaaliina cuntaan kuu karina haddaa dahabka siiyo." Waxaan dhahay, "Doqonyo, waa kaftamay." Wuxuu dhahay, "A a a a, halkaas ha isku dayin, lama kaftamaysid caloosheyda iyo eh, eh." Waxaan dhahay, "Calooshaada saas dhan bay muhiim kugu tahay?" Wuxuu dhahay, "Of course, nin ma calooshiisa lala kaftama?" Waxaan dhahay, "Naag maa qalbigeeda lala kaftama? Maxaa qalbigee ula kaftamaysaa?" Hadalkaas ma rabin inaan dhaho, iga soo fakade. Koruu iisoo firi, wuxuu dhahay, "Ya?" Waxaan dhahay, "Ha?" Wuxuu dhahay, "Maxaa dhahday?" Waxaan dhahay, "Eh, waxaa uma dhihin." Doqon baa iska dhigay. Okay, completely doqon baa iska dhigay. Almuhim, xoog buu igu xiray labada xababo, labada lug, shan iyo shan, because ani waan diidanaa haddaan ogolaado. Maca ina wallahi waan rabay maalmo walba inaan cunto u kariyo. Sariirta ugeed ay dhahdaan xataa ani waan rabay. Edab daraba iga badatay, I know, but I love cuntadeyda. Qof intuu cuno uu dhaho, "I love it." Waxaasoo kale dhiigayga baa ku socdo. So imagine ninkan adduunka Ilaahay u jeclahay inaan iska gado un cunto. Oh my God, jaceylka waa shay xun, jaceylka waa shay xun. Almuhim, maalintii kadib khalaas, ani cunto kariyo baa bilaabay. Waxaaba sugayaba fursad. Okay, hadda waan karin karaa anoo waxba damiirkayga dareemeynin, laano mali dhahay raqiis waaye, ma isdhahay naagtan adig ku daba ordaysaa, naagtan saan waaye. Ani waxa igu muhiimsan karaamadeeda inaa ilaashada waa bima sheegi kari. Nolosheeni waa iska socotay maabeen inaa aadna gurigooda iyo gurigeena. Gurigeena anaka kasta uu ka fogaa, yani ani asaga meesha deganne uu ka fogaa guryaasheeni hore adeeryaashay degnaayeen iyo wax yariis le. Laakiin so anyway, waa isku tagi jirnay weli familiyaasha. Familiga hortiis waxaa iska dhigi jirnay waxna iska keen jecel adduunka inuu jirin. Ani ma jilaynin, waan jeclahay, but qalbigiisa Ilaah baa og. I know may rabo man ii jeclo. Waxaan malaynaa wuxuu yeerkaa saaxiibkiis inaa ahay. Waxaasoo dhan hal dhibaataan ku qabay. Dhibaatada ee tahay maseerkiisa. Ninkan wax ka maseer badan ma fiish ma jirto. Marka hore waxay ahayd le mataqaanta, banaanka markaan socono gacantaada waa la arkayaa.
Jidka wadada markaa marayn oo kale, dhinacan soo ma jirto wadada iyo dhinacan oo dhinaca darbi kaa jirto, mar walba wuxuu imarsiin jiray dhinaca darbiga iga jirto, special nin hadduu agteeda soo maro, in soo maro dhihi jiray. Hadduu arko nin halkaas ka soo socdo iyo naag luuqan ku jirno, for example wadaan soconnaa, naagaa soo gashay wadadii, isla markii gacanta i qabsanaa. What are you trying to show? Dadka waxay dhahaan dadka saas camal waxay rabaan qofka inay tusaan inuu qofkan available ahayn, okay, qofkan inuu qof la socdo. Laakiin ana markaas ma fahansanin. Markaan guriga imaadaan research ku sameeyaan ogaadee qofkan wuxuu rabaa qofka dadka markay arkaan inuu ogaado qofkan inuu leeyahay, like waa li qaatay, keligay ma ihi camal. Waan yaabi jiray marka, waxaan dhihi jiray, "Why, why?" Anyway, maalin sibitaalka aan joogay aan ku sameynaya practice buu igu imaaday because gurigan kasoo daahay. Wuxuu dhahay, "Cuntaan ku keenay." Waan dalban karaa, but okay, badanaa saa soo dooni jiray. Guri meesha markaas kugu imaanay, obviously isbitaalka gabdho kelima ka shaqeeyaan, wiilalna way ka shaqeeyaan, especially kuwa wax isla barbaranayno. So wuxuu soo galay anoo mid kamid isla taaganay, ani, gabar kale iyo wiilkaas, wax is wareysanaynay maanta se ahayd, wii wii wii, waxbaan kala qaadanayna notesyaal. Ninkan wuxuu noogu imaaday inay koronto ku dhigtay camal saasta meeshuu soo istaago. Wuxuu dhahay, "Nasteexa ninkeeda ahe." Salaamu calaykum ma jirtay ah, see tihiin ma jirto. Saddexdiinaba saan isku fiirinay. Wiilkii wuxuu dhahay, "Barasho wanaagsan." Anna Nasteexo waxaa ahay wiilkii la shaqeeyo. Wuxuu dhahay, "May, may, may, adi magacaaga sheeg adoo magaca naagteyda ku darin, okay, iskay bar hebelo waa hedhay, laakiin isku nahnay no." Wiilkii uu yaxyaxay, uu yaabay, anuu ifiiriye, ani ma ogi ma qoslaa ma xanaaqa. Maalintaas kadib wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Anaa ku geyna, anaa ku soo celina." Marka hore waxay hadlay marmar markuu waqtiga hayo, okay. Hadda laakiin waxay noqotay, "No, no, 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 ninkaas yuu ahaa, kan yuu ahaa, intayaa ka dhacay, intayaa ka baxay." Maalintii dambe waxaa dhahay, "Fiiri, ani adii saaxiibaan ani sax Rayaan?" Wuxuu dhahay, "Saaxiibadee?" Waxaan dhahay, "Markaas guursanayna maxaa dhahday? Saaxiibka inaa kasoo qaad oo qolle isla degannahay, guri la isla degannahay, saan nahnay." Hadalkii dhan intuu ka baxay, waxaas dhan iska dhaaf, hadda isdeji, okay, dadka aan la shaqeeya ha igu direen. Wuxuu doctor su-aalaha ku weydiin rabaa. Waxaan dhahay, "Okay." Wuxuu dhahay, "Shaqadan markaad soo dhamaysid practicekani waxaan intee ka shaqeynaysaa?" Waxaan dhahay, "Meeshuu Ilaah shaqo iga siiyo, isbitaalku Ilaah shaqo iga siiyo." Wuxuu dhahay, "May, anaa isbitaalka u furaa." Waa fiiriye si yaab leh. Waxaan dhahay, "Isbitaal ii fure?" Wuxuu dhahay, "Haa, saasa ka fiican, hospital adi leedahay, saartid, aa yeelaysid, aa maamulaysid, aa ka shaqaynaysid." Waxaan dhahay, "Sabab why? Maxaa waay meesha taalaa? Saasaa kuu fiican." Waxaan dhahay, "Marka adi waa iska go'aansatay, saasaa u fiican, adaa iska samaynaysid." Wuxuu dhahay, "Soo ninkaaga mihi?" Waxaan dhahay, waxaa maqli jira atoorayaasha qaar markay jilayaan waxay iloobeen inuu wax jilaayo. Adina saasoo kalaa noqotay, hadda jilo inaa ku jirtid ma ilowday? Ani iyo walaashiis saaxiibaan nahnay, okay. So sometimes waa sheekaysanaa, okay, mar walba waa sheekaysanaa, but sometimes waxaa ka sheekaysanaa waxaa. So obviously way ogtay inaan jeclay, weligay way ogeed inaan jeclaa. Marka isguursanay kadib aan arkay xaaladda se u jirto, waxaan dhahay, "Iyaaki thumma iyaaki inaa ninka walaalkaa u tagtidaa dhahdid hebelaayo baa ku jecel. No, don't try that." Almuhim, maalin guriga imaade ay waxaan arkay ayada iyo walaalkeeda gurigayga joogaan. Walaalkeed waxaan ka wadaa ninkayga. Ayada caadi waaye, asaga laakiin bini aadan qarxi rabo haddaa maqasheen uu qarxi rabay, buufin la buufiye, la buufiye, la buufiye oo qarxitaan gaari rabta camal u ahaa. Anoo yaabanaan salaamay, agteedaan fadhiiste. Hoostaan waxaan ka dhahay, "Maxaa dhacay? Wax maa jiro?" Way qanjiruufatay. Waxaan dhahay, "Maxaa samaysay?" Waxay dhahday, "Waxba, maca salaama, ani waan sii baxaya, waan baxooyaa." Waxaan dhahay, "Kaale kusii dhabeeye." Aan sii istaagi raba, aan isdhahay gabadha dhabeey, gacanta leeligu dhegay. Subxaan Allah, waa naxay, gadaalaa soo fiiriyey. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay? Soo fadhiiso, waan kuu baahanahay." Waxaan dhahay, "Okay, walaashaa dhaweyna." Wuxuu dhahay, "No, way taqaanta albaabka meesha laga baxo, kaale soo fadhiiso." Gabadhii way baxday, albaabka qabtiisa maqlay. Anoo yaaban baan fiiriyey. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay, "Hebelow yaa waaye?" Aan iska dhahan, "Hebelow Faarax waaye." Waxaan dhahay, "Ma ogi, yaa waaye kaas?" Fiiri, doqonha iska dhigin, yaa waaye? Waxaan dhahay, "Maadaama adi sheegaysid, adaa taqaantid, yaa waaye, adi ii sheeg." Wuxuu dhahay, "Walaashay waxay dhahday ninkaas uu ku rabaa." Waan yaabee. Markaasaan kistoo isku day inaan fahmo walaashiis waxay la qoslaysay. Waxaan dhahay, "Uu rabaa, soo igu rabaa? Hadduu rabaa, ani maxaa ogaan waa, iyada maxay ogtahay?" Bacdeen waxaan dhahay, mataqaantaa, niyadeyda iska dhehe, it is what it is, adi siba u taala. Waxaan dhahay, "Okay, hadduu rabana marka ani maxaa iga leh? Ani maa rabooday, asaa i rabooday." Bacdeen waxaan dhahay, "Adi maxaa kaa gale?" Wuu qoslay. Wax kastaan filinaya, qosol ma filanaynin. Wuu qoslay, wuxuu dhahay, "Aa, ani waxaan kuu leekahay nin waalanoo dayuus eh, soo ma?" Waxaan dhahay, "Dayuus maxaa soo geliyay meesha?" Wuxuu dhahay, "So naagteyda baa nin iska jeclaanayo, wuu iska rarabaa, meeluu ka sheega inuu rabo, anine wala kaana waxbayna dhaceen camal, waan iska fadhina, waan fiirsanaa, soo ma?" Waxaan dhahay, "Insha Allah mar dhow aabahaagu ficnaan doonaa. Markuu ficnaado kadib ani adi waa kala danaysanaynaa. Maxaa rabtaa inaan weligiis kasoo taagnaadaa?" Wuxuu dhahay, "Haa, soo haddaa sii badansanaysa qofkaa sii guursan laheyd, waaba sugi la adahe miya?" Waxaa dhahay, "Saraaxa ani ma sugi la ii, laakiin sa ujeedid ayakaa sugi la."
Ayka hadda isii balansanooyin, so I don't know waxaa ka hadloo sidani. Huu istaagay, wuxuu dhahay, "Nasteexa, please, sabarkayga ha tijaabinin, ma rabtid inaa aragtid wejigayga foolxun." Waxaan dhahay, "Hadda quruxlow maa isku malaysaa?" Inaan kasii xanaajiyaan rabo. Uu xanaaqay, uu kacay, u baxay, guriga dhan buu ka baxay. Muddo kadib maalin wuxuu igu imaaday shaqada. Okay, maalimaas dhan uu iska soo daba noqon jiray, laakiin maalintaas it was different. So ani waan yaabana, waxaan dhihi, "Waqtiga imaan jirtay ma la joogo, maxaa kugu dhacay?" Hadal dhan ma igu dhihin. Suu u soo socday hablo isiiye caarbaya iga fujiya. Ani geesahan fiirinooya, ummadii ay arkinaya yaabin, tan maxaa waa idadarada baratay hadda. Waxaa dhawaya, "Please, waa la arki karaa inta." Wuxuu dhahay, "Haddii la arko sanaagteyda ma tihid." Codkiisa saas markuu dhahay, marka sidiisa normalka ma aha. Waan shaki. Marka waxaan dhahay, "Codkaaga maxaa ka khaldan?" Xoog baa iskaga fujiya, okay, inaan wejigiisa fiiriyo. Ninka haddaa fiiriyaba ilin le maxay uga da'oosaa, maxaa kaa galu oynooya. Ani qalbigayga uu jabi rabe. Waxaan is dhahay, "Bes, bes, bes, adeer baa wax ku dhacay." Laano markaas ka hor wuxuu iisoo diray message inuu aabihiis la joogo isbitaalka. Waxna ma sheegayo, mana aamusooyo. Finally hadal markuu kasoo baxay, wuxuu dhahay, "Aabba uu fiicnaade, Nasteexa, aaba kansarka uu ka dhamaaday, uu fiicnaade." Yaa Allah, man ii sheegi karisa un farxay adeerkii caafimaadkiisa. Waa baxnay anakoo faraxsan, guriga baa aadnay, reerka dhan way isku imaadeen. Wii xaflad le maa la sameeyey, maa taqaantiin. Maalimahaas dhan waxay ahayd le damaashaad. Dadka markay isku imaadaan meesha baashaalo iyo waxaas, eedooyinka iyo habaryaraha iyo aabihiis waxa kaliya ay weydiinayaan, "Haye, goormee sugoonaa cunug? Goormee sugoonaa?" Maxaa la dhahaa kan ayeeye maal? Walaalayaal, waa iloo wixii lagu dhaho af Soomaali cunuga ayeeye u tahebat yaaba taqaantiin. Guriga marka ku noqonay, anagoo iska fadhinay meesha oo daalanay, banaanka ka imaanay, waxaa dhahay, "Fiiri, waxaa rabaa inaan kuu sheego." Wuxuu dhahay, "Ii sheeg, maxaa rabtaa? Wax walbaa rabtid iga dalbo, adduunka isii maanta daadhaadi waan ku siina, waan faraxsanahay." Waxaan dhahay, "Khayr, inay furtidaan rabaa." Marka naxdinta uu naxay, naqaska ku dhaga umaleyna. Hal mar qof wuxuu bilaabay biyo agteeda yaala usoo qabto. Waxaan dhahay, "Ma fiicante?" Wuxuu dhahay, "Adima waalan tahe?" Waxaan dhahay, "Maxaan ku waalanahay? Ma arkin miya dadka maanta se ii wareysanayeen, goormee dhalaysiin, goormee cunug noo keenaysiin, goormee san samaynaysiin? Ma rabi meel beenna ku jiro dadka wax iga rajaynayaan, ana waxba usoo wadin." Wuxuu dhahay, "Haa, soo fursad lay sugaysay. Maanta laan ka imaanay iyo shalay iyo daraad, maanta ugu dambeysa ad waxaan ka imaanay inaan aabahay soo kusoo faraxno farxadiisa. Isla markii ifur." Ani warka hore waxaan rabay inaan isdifaacdan. Waxaan dhahay, "Sugbo, sug, adi mahan miya qofka dheh maalintuu aabahay ficnaado waa kala dhamaanaynaa? Adi maha?" Wuxuu dhahay, "Haa, taas waa hore ahayd." Waxaan dhahay, "Okay, so aabaha uu ficnaada, hadda maxaa isbedele?" "Waxaa isbedelo dheh inaan rabin inaan ku furo." Waxaan dhahay, "Maasha Allah, haye, sabab maxaa u rabin inaa i furtid? Xora ahe, xaaskaygaa tahay, ninkaaga ahe, anaa xaq u leh. Ma rabi inaan ku furo. Maxaan ku furaa? Sabab waalnimo igu ridi rabaa." Waxaan dhahay, "Excuse me." Ani marka hore markuu saas dhahay, ma ogta, waxaan isdhahay wuxuu ku dhihi doonaa, "I love you, ma ku furi dooni, naagtayda, xaaskaygi." But maadaama uu saas dhahonin, uu dhaho ile anaa xaqli iyo anaa saan le, waxaan dhahay, "Excuse me, edab yaalo walaalo. Ani adii contract aan lahayn, aabaha caafimaadkiisuna ku xirnaa. Maadaama uu adeerka Ilaahay alxamdulilah caafimaad siiyey, so maxaa igu haysataa?" Wuxuu dhahay, "Aawe, itus contract meeshaan ku saxiixna, itus." Naxdin waa igu boodi miya. Murun dheer kadib ani waa xanaaqay. Waxaan dhahay, "Kan faa'iido ma kasoo socoto." Waan baxay, qolkaygaan iska aaday. Anoo bugaagtii iska akhrisanaya, wax iska samaysanaya, markeed saacadda tee 6 saac habeenimo iyo wax iyo bar loo sii socda, albaabka igu soo gargaraacay. Kow, waan booday naxdin daraadeed, acuudu billah. Kadib waxaan dhahay, "Yaa waaye?" Wuxuu dhahay, "Jinni waaye." "Yaa kaloo guriga kula deganaa weydiinaysaa? Yaa waaye?" Albaabka ma ka furan. Waxaan dhahay, "Maxaa rabtaa?" Wuxuu dhahay, "Albaabka iga furanaa kuu sheegaya." Waxaan dhahay, "No, inta ka sheeg, maxaa rabtaa? Mashquul ahay ani." Wuxuu dhahay, "Maya, albaabka furan kula hadlay." Albaabka markaan furay, wuxuu waday baaquli ku jirto jalaato buuxdo buuxdo. Waxaan dhahay, "Haye, buuraha ka wadaano inaan buurto waxaa rabtaa, khalaas aanan ku furin, soo maaha?" Maka yeelay taas. Anoo buuran, anoo balbalaarki, anoo albaabka xataa liga saari karin. Wuu qoslay, wuxuu dhahay, "Intaan ka badan maa sii buuran rabtaa?" Ani waa nax. Waxaan dhahay, "May caynaysaa?" Wuxuu dhahay, "Kow, buurna caayitaan maahan, adina jirkaaga waa perfect. Bacdeen habeen iyo maalin iskugu dadashaa cuntada sidii ximaar camal. Ice creamkana hadda ku buuranaya miskana wax kaa bedela." Waxaan dhahay, "Wallahi geesiyaa tahay, adoo cunaysid cuntada ani kuu kariyo maalin walbo, aa isku daynaa saan ii caysid. Ma cabsanaysid waxaan kugu samayn karo?" Wuxuu dhahay, "Maxaa igu sameynaya adoo saan ii jecel?" Ani waa naxe markuu saas dhahay. Waxaan dhahay, "Maxaa dhahde?" Wuu dhow lacagtay. Wuxuu dhahay, "Doqontiyey, maxaa umalaysaa inaa ogeen ma inay jeceshahay?" Waxaan dhahay, "Riyadaa badsataa umaleynaa, aad baa u saseexatay maalimahan, ma iska riyoonaysaa, labalabo walba iska sheegayso maa wax naxay camal iska dhig." Wuxuu dhahay, "Soo ma i jeclid?" Waxaan dhahay, "Waa igu riyootay, jecel intuu ka imaaday?" Wuxuu dhahay, "Okay then, hooyadii naa kale yarta in igu darto, naagtaas kalean soo guursanaa." Ani markaas dhiigaan arkay, asaga ma arkin, dhiig baa arkay, anoo dhiiggiisa cabaayaan arkay. Waxaan dhahay, "Ah, okay."
Bal intaa soo guursanin, bal walaalo, please, halkaas iska soo dhig bal warqadayda, kadib cirkas la gala adi ayda, insha Allah jahannama Ilaah nigu tuuray. Wuxuu leeyahay, bismillah, anigoo ninkaaga ay habaartay, naagaan garanayn xataa waa habaartay. Waxaan dhahay, dhib male, adaa taqaantid soo ma adaa habaarka ii gaarsiinaysa? Wuxuu dhahay, ani xataa ma aqaani. So waxaan dhahay, hadda ku fikiraysa inaa naag raasatid miya? Qolkaygu xoog kusoo galay. Wuxuu dhahay, naag maxaan ka falaa? Naagtaydan baan haystaa quruxda badan. Maxaan dhahay, adi maanta masoo waalan rabtaa? Wuxuu dhahay, laga yaabo, laakiin ani adi ma kaa waalni. Waxaan dhahay, ani maxaan ku waalanahay? Wuxuu dhahay, gabar saan wiil u jecel, weligeed soo jeclaan jirtay, iska dhigaysa inay adduunka Ilaahay u necab tahay, waxaaga kibir ma la dhihi karo, ma ogi maxaa waaye. Ani bayman ii sheegay, lugeygiisa u gargariiro, ma taqaantiin, dhulka inaan ku dhacan ka cabsan waaya, laano yaa u sheegay suu ku ogaaday. Katiin uu jeebkiisa kasoo bixiye. Wuxuu dhahay, fiiri katiinkan suu u qurux badan yahay. Waan fiiri, waxaan dhahay, ah, naagta cusub hadda baran rabtid ma u samaysay? Uu furay katiinka, magacayga ku qorna. Wuxuu dhahay, naag kale magacan quruxda badan qabto ma jirto. Waxaan dhahay, labadan beri hadal la barartay, naagaa soo baranaysa maaha? Wuxuu dhahay, may, adaan kuusii baranaya hadalkan maanta camal aan kuu sheegan rabo inaan adduunka adi kuu jeclahay, inaan kelmado afka ku hayan rabin oo aan iska kaaga giijiyo hortaada. Anigan adduunka kuu jecelahay markuu dhahay kadib wuxuu sheegay ma maqleen, wixii adduunka ka dhacay xataa ma ogeen. Hadda leen soo xasuustay, but markaas saacaddaas la joogo waxaan sida qof sarqaansan camal aan fiirinay, laxan dhahaa, adduunka u jeceshahay. Kadib maskaxdayba aysan noqotay, waxaan dhahay, fiiri meel kale beentaas ka raadiya kusoo sheegtid. Wuxuu dhahay, wallahi been makuu sheegay. Okay, labadeena adaa ay hor jeclaatay, adaa hor jeclaatay. Markuu dhaha isha ii jebin, waxaan dhahay, waxba isha ii jebin, ani maku jecli, mana ku jeclaanin xataa. Wuu qoslay, wuxuu dhahay, Okay, adi weligaa ma i jeclaanin, but ani ma ogtahay, markaan kula noolaaday kadib baan arkay shakhsigaa tahay, aan arkay noocaa tahay, madax adeegaaga iyo afdheeridaada, sabarkaaga iyo fiicnidaada, iyo tan ugu muhiimsan waxaan malaynaya inuu dhiirow qalbi fiicana qabtaa mise qurux leeyaa tahay kulaha cunto karintaada ii habeenkiiaan ku qarwaa cuntadaada. So waxaan dhahay, waxaa u go'aansatay inaa i jeclaatid laano cunta aqaana si loo kari miya? Beri haddaa aragtid naa kaloo chef oo cunta karinayso, khalaas, waa igu booday. Wuxuu dhahay, adda khun maate inta hadal aan soo daldalay kulli waxaa ka maqashalay miya cunto karinta? Maxaan dhahay, okay, soo goormay waxaas dhan dhaceen? Wuxuu dhahay, ma ogi, ma sheegi kari, ma dhihi kari maalin fulani aan ku jeclaaday, laakiin maalintaan nafsadeeda u qirtay inaan ku jeclahay, katiinkan aan kuusoo sameeyey, ilaa maalintaas ilaa haddana waa hayay. Wuxuu dhahay, midda kale waxaan ogaaday waxaan xiriir weligay u yeelanin, weligay naag kale u helin. Waxaan dhahay, wallaahi maxaa waaye? Waxaa maqludhay inaadii soo habaari jirtay. Waxaan dhahay, maxaan kaa habaaranaa qabtaa marka? Yacni nafsadaada isla kay rabtee, waxaa rabtay le aniga keliga inaan ku ahaado, so waxaa ku ducaysan jirtay ilaa inuu naagaa dhan iga fogeyso. Ma aadaa isku cajiibsan ma la dhihi karaayaan dheh, zaa'id welibane. Wuxuu dhahay, qof nasteexa jeceshay xaqa uu leeyahay inuu balaayo balaayo iska dhigo, sax? Waxaan dhahay, aan kaa saxo, qof u maleeya nasteexa inay jeceshahay. Wuxuu dhahay, soo hadda mii jeclid? Siduu dhe mataqaantiin, sidii murugo le murugo, sidii oh, I felt bad. Waxaa isla markii waxaa dhihi rabaa ku jecel, laakiin mas adkii. Waxaa dhe, fiiri, haska dhiganaan dhe maskiin. Ishiis ilina kasoo daaday, literally ishiis ilina kasoo daaday, codkiisa dhan uu isbedelay, hoos is fiiriyay, murugo, albaabku kasii bixi raba. Wuxuu dhe, ma ogtaa, ma rabtid soo maaha? Ma ii rabtid, ma ii jeclid. Ani kibirkaygii, isla weynidaydii, ma ogi meelay ka baxday, daaqada may ka baxday, I don't know. Waan waay meelaan ku arkaan waay, waxaas arkay laanoo dhahay, "I love you, te amo mi amor, te amo," anoo ku jira leen arkay. Habeenkii wuxuu dhamaaday anakoo jecel isku sheeganayno. Oh my God, maalintaas kadib jecelkaan jilnay haddaan ii sheego qalbi xanuun baan igu dhacay kowdhe. So markaas waa hore bay ahayd. Anyway, 7 sanaa laga soo wareegay, 7. But ani waxaan dareemaa, mataqaantiin, 7daas sano inaysan jirin mar oo aan dareemay, oh, waagii aan jeclaan jirnay, waagii saan ahayd. No, laano every time aan noolaano, alxamdulilah, waxaan dareemaa jecelkeena inuu kasii weyn yahay sidii hore. Wuxuu sheegay doqonimadan uu ka dhameeyey, sibtaal oo ii dhisay, anina saddex baby qurux badana u dhalay, alxamdulilah, Ilaahina siiye. Adeerkay weli uu noolyahay, caafimaadkiisu qaba, alxamdulilah, Ilaahay baa caafiye. Laakiin waxaan dareensanay inuu xanuunkiisa siduu aan lahayn Ilaahay ku imtixaami lahayn, ani iyo asaga noloshan hadda barwaaqada maybe inaan ku jiri lahayn laga yaabo, laakiin Ilaahay sababu nooga dhigay. So facasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Gabar walbo qisayda dhegeysanaysa waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu siiyo jeceyl aad u qurux badan oo xalaal ah oo bashbashii barwaaqo ku noolaato. Sheekadeena halkaas bay ku dhammaatay maanta. Qofkii sheeka hayo soo darso please. Sheekooyinkiina quruxda badan aan ka sheekeynay. Dada iisoo qoray, sheeka baan ku haya, laakiin ani ma ku fiicni hadalka, soo ma aqaanisaan kugu soo qoro sida adigu akhrisid. Guys, do you think sheekooyinkan aan iga sheekeynaya sidii hadda ani la igu soo qore, intaan qabta buugga mise kasoo qabtay telefoonka, saan iyo saan insaan kasoo akhriye? No, waan soo xifdiyaa. Okay, waan xifdiyaa hadal suu xabad ii dhaafin. Dhulka baan ku qortaa warqad saa magacyaasha meel u dhigto. Kadib waxaan igu telaa in my own version, in my own way, ani sidayda.
So sidaan hadda niigu sheekeynayo qof iigu soo dirsada ma jirto. Hadalka hadduu isdhadhaafsan yahay xataa anaa isku toosisto. You don't worry. Af Chinese hadda igu soo qortid xataa waan soo turjumaanaya, waan soo sheegaya. No worries. Dhacdooyin kugu dhacday, sheekadaada, anything aa rabtid, Instagramkayga waa haysiin, Sheeko Corner. Meel baad ku qortid YouTube kuusoo baxaa, TikTok kuusoo baxaa, Instagram kuusoo baxaa. Emailkayga xataa waa sheekocorner@gmail.com. Fi amaan illah.